Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ku hanjabay in ay beegsan doonaan meelaha Shabaab ay hadda weerarada kaga soo qaadaan dalka Kenya, xilli shalay lagu dilay weerar dhacay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hanjabaad u diray dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab kadib weerar shalay lagu dilay askar ka tirsan ciidamada difaaca Kenya oo ka dhacay deegaanka Laamu ee dalka Kenya. Master Kenyatta oo u tacsheeyey qoyskii ay ka baxeen askartii dhimatay ayaa sheegay in kuwa dhaawac caafimaad uu u rajaynayo. Ciidamada ku dhintay weerarkii shalay ka dhacay iyo kuwii ka horreeyaba ayuu sheegay inay u dhinteen difaaca dalka Kenya, wuxuuna tilmaamay in ciidamadu difaaca halkooda ay kasii wadi doonaan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay kula dagaalami doonto si kastaba siday ugu xureyn lahayd guud ahaan dalka Kenya, ayuu yidhi. Master Kenyatta ayaa ciidamada difaaca Kenya niyadda ugu dhisay inay haystaan taageerada shacabkooda iyo midda madaxdooda intaba. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay beegsan doonaan islamarkaana ay ka argoosan doonaan dhibaatadii ay u geysteen ciidamada dalka Kenya. Wuxuuna sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay sii labalaabi doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.